Mubaarak walaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, magacaaga bal ku bilow.
Magacayga Xaashi Cabdi Cumar.
Haye, xaggee deganta?
Waxaan deganahay Ulabhaan.
Haye, Sweden.
Sweden baan deganahay.
Haye, yaa jecesha halkan inaad salaantid?
Ya.
Yaa jecesha inaad halkan salaantid?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta. Waxaa ka mid ah Shiina nin la yidhaa, waxaa kaloo ka mid ah Xuseen Cawlaad nin la yidhaa, waxaa ka mid ah Xawa Cumar Beegsi, waxaa ka mid ah, waxaa kaloo salaamayaa gabadhayda oo la yidhaaho Cawa Xuseen Beegsi.
Oo dhammaantood kuwada nool?
Dhammaantood ku nool Sweden.
Waxaad leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baad mahadsantahay. Ah. Yaa salaamaysaa? Kaale, ciid salaam.
Anigu waxaan salaamayaa Cillo Maxamed Cillo. Cillo kale salaamaya.
Magacaaga ku bilow.
Ciid mubaarak baa leeyahay. Marka hore waxaan salaamayaa hooyadaya, aabbahay, dhammaan meel walba muslimiinta joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku gaarsiiyo. Waxaan ka salaamaya hooyada iyo carruurta iyo faamiligayga meel kasta ay joogaan, ilma Cabdillaahi Jaamac dhan, maasha Allah.
Ciid muslimka oo dhan raaciniyo.
Ciid mubaarak.
Waalanta. Aniga magacayga Xamsa la idhaa, salaamaya dhammaan wixii muslim oo dhan idaafaad u
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Faamiligayga.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Meel kasta ciid mubaarak.
Magacaaga ku bilow. Haye.
Sayid waa lagu arkay kaale.
Cali, xageed degan tahay? Okay, markaa yaad jeceshahay halka salaantay adoo ciidda ka fadhiisanaya? Waxaad leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Yaad jeceshahay halka inaad ka salaantay adoo fursadda ka fadhiisanaya?
Waxaan halka salaamayaa reerkiisoo dhan, Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, carruurtayda gebi.
Waxaad leedahay ciid kulli caam wa antum bikhayr.
Iyo saaxiibka Cabdirashiid.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Iyo adigoo Cabdisamed.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciyaalkaaga ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Kulli caam. Yaad salaamaysaa?
Aabihii kaaka.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Anigaa ku qabanayo.
Hooyada.
Aniga kan dhibnayo.
Haye, maxaad leedahay ciid mubaarak? Haye, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Shafiic Daar.
Haye.
Waxaan jeclahay salaamo ummadda
Haye.
gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto.
Haye.
Gaar ahaan saaxiibkii Axmed dhinacayga taagan.
Waxaad leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay
Waa mahadsantahay. Saadna fursadda maanta yaad salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacaygu waa Khadar. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan familkayga. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Magacaaga ku bilow adoo yaad salaamaysaa?
Dhammaan ehel Soomaalida oo dhan waan salaamaya, muslimiinta meela joogaanba dhammaantood waan salaamaya.
Waxaad leedahay kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bilkhayr walaan ciidda ciidiga nagu socdaan.
See uga ciideen waqooyiga waddanka Sweden?
Way waxaan uga ciidnay si fiican, si maanta lama kala harin maaris muslimiin oo mid walba xagga soo nimid, xagga baa kuwada ciidnay, ku wada tukanay.
Yaad gaar u salaamaysaa khaas?
Gaar waxaan salaamaya xaaskayga, reerkayga, ubadkayga iyo waalidkayga, qaraabadayda oo ku nool Jabuuti, Itoobiya.
Waxaad leedahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Rag.
Ciid mubaarak.
Ku bilow magacaaga.
Magacayda Ciise Aadan Faarax baa la yidhahdaa. Waxaan deganahay waqooyiga Sweden.
Haye.
Umeå.
Haye.
Bosbuda waxaa maxaa meesha magaceeda?
Mashbuuda. Yaa jeceshahay ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa oo maanta ay kow tahay?
Muslimiinta dhan baan yani salaamahaya meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamahayaa awlaadayda oo ugu horeeyo Bashiir Maxamed, Faysa, Fardowsa, Cabdiraxmaan Aadan iyo xaaskayga oo jeclahay Xaawo Cali.
Maanta waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya qaaliga ee TV-ga Puntland TV, maxaad kaloo ugu diraysaa?
Nabadda iyo wanaagga ha ka shaqeeya Puntland baan ku leeyahay.
Maxaad leedahay kulli caam wa antum bikhayr.
Anta bikhayr.
Aad baad mahadsan. Caaga.
Cabdilcasiis Cali Xasan.
Ee.
Waxaan salaamayaa hooyaday ku nool Muqdisho iyo walaalahay kulli.
Ee.
Anagoo salaantii 114 ku salaamayo. Ciid kullu sana wa antum bilkhayr. Dadka muslimiinta meel kastoo ka ciideen waa salaamayaa.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Intii taqaantay iyo intii familidii.
Waxaad leedahay ciid mubaarak. Taag ciid mubaarak.
Mac salaama.
Ee. Ay ku bilow magacaaga.
Xasan Maxamed Taabit.
Haye Xasan, ciidda barakaysan yaa jeceshahay halka inaad ka salaantid adoo ka faa'iidaysan?
Kulli Dhammaan ahaladoo dhan, Arda Abuukar oo Sweden joogto, Axlaam Kamaal, dhammaan waxaa jooga Ingiriiska. Ahalada.
Qofkii arkaayo.
Waxaad leedahay kulli caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير.
Ciidda ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo.
العايدين والفايزين.
Aad baad mahadsan.
Ciid mubaarak.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, magacaaga ku bilaabaya, yaa jecesha halka inaad ka salaantid?
Magacay mayla ree Mustaf Maxamed Umur oo ka nool waqooyiga Sweden. Alxamdulilah, ciidda aaran ku tukuni galdhama jar ciid aan wanaagsanna. Dhammaan may salaame intii maqalkay iyo muuqaalkay kasaasa iyo ciidan salaame salaamantii ciid mubaaraga siin lahaa.
Waxaad leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.